Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa: maxaad kala socotaa labadii dagaal ee ugu adkaa ee Turkigu ay ku qaaday Falastiin iyo dagaalkii ugu qadhaadhaa ee dalka Masar ee dhex maray Ingiriiska iyo Boqortooyada Cusmaaniyadda iyo Jarmalka oo taageeraysay dalka Turkiga, iyo kacdoonkii Uraabi iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kacdoonkii Uraabi wuxuu ahaa kacdoonkii waddaniyadda ee ka dhacay Masar sannadkii 1879-kii ilaa iyo 82-dii. Waxaa hogaaminayey oo loogu magac daray Korneyl Axmed Uraabi, wuxuuna doonayey in xukunka uu ka tuuro Archief Towfiiq Baasha oo soo afjarayey saamayntii Ingiriiska iyo Faransiiska. Kacdoonka waxaa lagu soo afjaray dagaalkii Angoliya ee Masar, sidaasna ay ugu bilaabatay taariikhda Masar ee hoos tagta gumaysiga Ingiriiska. Masar 1870-meedyadii waxay ku jirtay saamaynta shisheeyaha, musuq maasuqa, maamul xumada iyo dhaqaale xumida, deymaha faraha badan ee uu kor u qaaday taliyihii Ismaaciil Baasha, iyadoo cadaadis uu saaray bangiyada Yurub ee deyntaas ku yeeshay. Dhaqaalaha waddanka waxaa xukumayey wakiilo ka socda Faransiiska iyo Ingiriiska. Markii Ismaaciil Baasha uu isku dayey inuu kiciyo dadka reer Masar faragelinta shisheeyaha, waxaa xukunka ka tuuray boqortooyada Ingiriiska, waxaana lagu beddelay wiilkiisii kalsoonida badnaa, Towfiiq Baasha. Darajooyinka sare ee shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo ganacsiga adduunkuba waxay noqdeen kuwo ay u taliyaan reer Yurub oo mushaarka ka qaata, inta badan oo u dhalatay dalka reer Masar. Dacwadaha dadka reer Yurub si ka gedisan dadka waddanka u dhashay ayaa la dejiyey. Tani waxay ka caraysiisay Masaarida waxbaratay, hamiga badan ee militari iyo shaqaalaha rayidka ah oo dareemay in xukunka Yurub ee xilalka ugu sareeya ay ka hor istaagayaan horumaradooda beeralayda Masaarida ah ee canshuuraha badan laga qaado. Masaaridu waxay ka cadhoodeen keliya taliska reer galbeedka, balse sidoo kale Turkiga iyo Albaniya ayaa xukumayay Masar inta badan ee xilalka sare ee dowladda iyo militariga. Ciidamada Albaniya waxay u yimaadeen Masar Maxamed Cali Baashaa si ay uga caawiyaan in xukunka uu la wareego. Afka Turkigu weli wuxuu ahaa luuqadda rasmiga ah ee ciidanka. Xilligaa Axmed Uraabi, sarkaal asal ahaan aan ka soo jeedin reer Yurub oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada, ayaa ka dhex dallacay ciidanka Masar oo gaadhay darajada gaashaanle sare. Dad badan ayaa u arkay inuu yahay codka saxda ah ee dadka reer Masar. Wuxuu matalayay dadka reer miyiga ah oo ka cadhaysnaa ajanabiga canshuurta laga dhaafay. Xiisad ayaa dhalatay 1881-dii, iyadoo Khatiifa iyo saraakiisha Masar oo ay hogaaminayaan Axmed Uraabi ay raadinayeen taageerayaal iyo xulafooyin dabadda ah. Subaxnimadii bisha Sebteembar 15-keedii 1882-dii, Ingiriisku wuxuu ka dhawaaqay waddooyinka Qaahira dhammaadka kacaankii Uraabi iyo madax bannaanida oo uu bilaabay imaatinkii Maxamed Cali Baashaa ee 1805-tii iyo ilaa iyo 1849-kii, iyo wiilashiisa oo ugu dambeeyey wiilka awowga u ahaa ee Tawfiiq. Ingiriisku wuxuu si dhaqsa leh ugu dhawaaqay magacaabista Cromer oo ahaa wakiilka dowladeed ee Ingiriiska u matalayay maamulka dalka Masar. Kadib wuxuu bilaabay inuu xakameeyo isku dhafka dhaqaalaha, shaqaalaha iyo militariga ee Masar. Sidaa darteed dowladdii Masar waxay noqotay mid u hoggaansanta awaamiirta guddiga Ingiriiska. Balse 15 sano gumaysiga Ingiriiska kadib, kacaan ayaa dib looga soo nooleeyey Masar. Dhalashadii dhaqdhaqaaqii cusbaa oo ay sameeyeen Mustafa Kamaal iyo Maxamed Fareyd iyo asxaabtoodii oo la halgamayay go'aanada dhaqamada Ingiriiska ee Masar, oo ay ku horeyso xadididda gumaysiga iyo kala goynta xidhiirka ka dhexeeya Masar iyo boqortooyadii Cismaaniyadda. Markii Khatiif Cabbaas Helmi uu fuulay qasriga Masar laga soo bilaabo 1892-dii ilaa iyo 1914-kii.
Waxaa lagu yiqiinay mucaaradnimo intii itaalkiisa iyo tamartiisa ah ee uu saaray dowladihii ay soo rogeen Ingiriiska iyo maamulkii matalayay gumaysiga Ingiriiska, iyo inuu aada ugu dhowaa dhaqdhaqaaqi qaranka ee ay horseedka ka ahaayeen Mustafa Kamaal, iyo inuu ixtiraamayo suldaankii koowaad ee Cuthmaaniyadda Cabdulxamiid. Sumcadda Ingiriiska ee dadweynaha Masar ayaa sii xumaatay kadib qabsashadii Suudaan iyo heshiiskii saaxiibtinimo ee ay la galeen Faransiiska si ay u kala qaybsadaan waddamada Carabta 1904-tii. Kadibna waxaa timi dhacdadii 1906-dii ee Ingiriiska iyo wakiiladooda Masar ay ku dileen beeraley badan oo reer Masar ah. Ingiriisku wuxuu isku dayey inuu dejiyo xaaladda gubatay wakhtigaa. Wuxuu eriyey Cromer oo ahaa maamulkii Ingiriiska ee maamulayey dalka Masar sanadkii 1907-dii, laakiin dhimashadii hogaamiyaha Mustafa Kamaal sanadkii xigay ee 1908-dii iyo afgembigii ka dhanka ahaa Suldaan Cabdixamiid ee koowaad ee Cuthmaaniyadda ee isla sanadkii xigay iyo korarka cadaadiska gudaha ee Ingiriiska, waxa oo dhammi waxay ka shaqeeyeen inay ilaaliyaan gacan ku haynta kalagoosyada Masar ee amniga, militariga, sirdoonka iyo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inkastooy jireen horumar dhanka Masar oo weli magac ahaan iyo sharci ahaan ay xidhiir la lahayd Cuthmaaniyaddii. Kadib isu soo dhowaanshaha Cuthmaaniyaddii iyo Jarmalka ayaa kacay ilaa dabayaqadii qarnigii sagaalaad iyo kii 10aad. Iska hormaadkii Allies iyo Axis oo sii kordhayay xiisadda ee dagaalkii koowaad ee dunida, taas oo horseeday soo gelitaankii Turkiga ee Cuthmaaniyadda ee fagaraha dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa 1914-kii ilaa iyo 1918-kii, oo ay weheliyeen Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Raashiya. Waxaa jiray wejiyo badan oo dagaala wakhtiga ah oo ka jiray Balkan, Bariga Dhexe, Caucasus, Waqooyiga Afrika, Gacanka Carabta, Ciraaq iyo bartamaha iyo galbeedka Yurub. Ingiriisku waxay si xeeladaysan oo naxariistaro ah wakhtigaasi ee awood u yeelatay inay ku qasbaan Masaarida inay ka hortagaan Turkiga, mid ka mid ah dhinacyada halista ah ee dagaalada. Sidee Ingiriisku ugu qasbay Masar inay ku biiraan dagaalka ee ka dhanka ahayd Turkiga? Qalab noocee ah ayaa loo adeegsaday oo ay uga adkaadaan ciidankii Cuthmaaniyadda? Marinka Suweys oo laba jeer oo isku xigta uu dagaal ka dhacay, iyo sida xilligaasi ay guusha dagaalka ay u noqotay gacan ku-haynta Ingiriiska ee Qudus, taa oo aakhirka horseedi doonta dhicitaankii xukunkii khilaafada, kuna dambayn doonta dhaqdhaqaaqa sahnuuniyadda ee Israa'iil ee Falastiin. Soo bixitaankii Khadiifa Ismaaciil binu Ibraahim binu Maxamed Cali Baashaa ee 1863-dii ilaa 79-kii wuxuu bilowday bilowga dhammaadkii mashruucii xornimada ee u aas-aasay Maxamed Cali iyo wiilashiisa, kadib dagaallo iyo halgan ee ka dhanaa boqortooyadii Cuthmaaniyadda oo ku dhammaaday saxiixa heshiiskii London ee sannadkii 1941-dii. Si kastaba, dhismaha kanaalka Suweys ee Faransiiska iyo deymaha waaweyn ee Khatiifa Ismaaciil Baashaa iyo xiisadda xaddhaafka ahayd ee uu awoodi kari waayey ayaa ku qasbay inuu iibiyo saamiga kanaalka Suweys. Ingiriisku wuxuu helay qayb lixaad leh oo ka mid ah heshiiskii 1875-tii. Kadib wuxuu u yimi qabsashada Masar. Ingiriisku sannadkii 1882-dii si uu ugu soo rogo xukun militari oo buuxa marinka Suweys iyo Masar dhammaan, laga bilaabo xilligii gumaysiga bishii Sebteembar 1882-dii ilaa Agosto 1914-kii. Ingiriisku wuxuu danaynayey inuu aqbalo ka dambaynta Masar ee boqortooyada Cuthmaaniyadda marka loo eego magac ahaan iyo sharci ahaan, iyadoo ku salaysan arrinta boqortooyada Cusmaaniyadda. Ingiriiska, Faransiiska, Holland, Jarmalka, Hungary iyo Austria waxay kala saxiixdeen heshiiskii 1888-dii, kaa oo qeexaya xorriyadda ee kanaalka Suweys iyo xakamayn la'aanta waddan gaar ah. Faransiisku wuxuu madax ka ahaa kuwa u ololeynaya dhexdhexaadnimada kanaalka Suweys.
Jarmalka iyo boqortooyada Cusmaaniyadda ayaa la mid ahaa. Xilliga Ingiriisku wuxuu ahaa maamulaha dhabta ah ee Masar. Boqortooyada Cusmaaniyadda, Jarmalka iyo Ustariya iyo Faransiiska midkoodna saameyn kuma lahayn xaaladda hadda ee uu ku sugan yahay Masar. Laakiin siyaasad ahaan waxaa jiray xoogag u janjeedha in loo xaglinayo Cuthmaaniyadda oo madax uu ka ahaa Khatiif Cabbaas iyo dhaqdhaqaaqa qaranka. Sidaa darteed Khatiif waxa uu isku dayey inuu caddeeyo dhexdhexaadnimada Masar ee khilaafka u dhexeeya dagaalkii koowaad ee dunida. Markii uu aaday fasaxa xagaaga Istanbul 1914-kii, Ingiriisku wuxuu ku qasbay ra-iisul wasaarihii Masar inuu ku dhawaaqo Masar inay xigto dagaalka Ingiriiska bishii Agoosto 5-teedii 1914-kii. Waxaa xusid mudan in boqortooyadii Cuthmaaniyadda oo matalaysay suldaanka uu ahaa midka keliya ee xaqa u leh madax bannaanida inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhana Masar ama waddamada kale ee xidhiirka la leh. Ra-iisul wasaarihii Masar ee xilligaa, Rushda Baashaa, wuxuu isku dayey in Ingiriiska uu kala gorgortamo soo gudbinta ee fursadaha ugu horeeyey ee lagu bedelayo ka mid noqoshada dagaalka. 2 ama 3 bilood kadib bilowgii dagaalka, Ingiriisku wuxuu damcay inuu ku dhawaaqo ilaalinta Masar oo gebi ahaanba ka go'da boqortooyada Cuthmaaniyadda. Xuseen Rushdiya iyo Amiir Xuseen Kamaal oo Ingiriisku u dooran doono inuu noqdo suldaanka Masar wax yar uun kadib adeerkii Khatiif Cabbaas wuxuu isku dayey inuu helo ballanqaadka Ingiriiska. Xogayaha bariga ee komishinka Ingiriiska, Xuseen Rushdiya, wuxuu markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna ku hanjabay inuu iscasilayo haddii England aysan soo bandhigin ballanqaad ismaamul dalka Masar oo ay la socoto ilaalin. Ingiriisku ma aqbalin shuruudahani. Horaantii bishii Noofembar ee sanadkii 1914-kii, Masar waxaa looga dhawaaqay sharci dagaal. Qofna kama hadli karo, ra'yina kama sheegi karo arrintaa, haddii kale wuxuu ku mutaysan doonaa in la xidho ama la masaafuriyo. Sidaa darteed Ingiriisku dheg jalaq uma siin dalabyada ka yimi Amiir Xuseen Kamaal iyo ra-iisul wasaarihii Xuseen Rushda. Bishii Disembar 19-keedii isla sanadka, Xuseen Kamaal wuxuu aqbalay shuruud la-aan heshiisyada Ingiriiska. Suldaanka Masar isagoo ilaalinaya gumaysiga Ingiriiska, waxaana xukunka ka tuuray wiilka uu adeerka u yahay ee Khatiif Cabbaas. Ingiriiska ayaa sidaa ku noqday sayidka Masar ee aan lagu muransanayn, xitaa marka loo eego xagga magaca iyo xagga sharciga. Masar waxaa si rasmi ah looga reebay xulufadii Cuthmaaniyadda. Dhinaca kale, ficilada Ingiriiska ee Masar ka hor dagaalkii koowaad ee dunida bishii Luuliyo 1914-kii waxay ka xanaajiyeen Turkigii Cuthmaaniyadda. Ingiriisku wuxuu hubeeyey ciidamadiisa marinka Suweys, wuxuuna dhistay dhufaysyo magaalooyinka waaweyn ee Masar, taas oo Cuthmaaniyadda u arkeen inuu hogaaminayo Anwar Baashaa, wasiirka dagaalka, Jamaal Baashaa, wasiirka badda, iyo Tallaad Baashaa, wasiirka arrimaha gudaha. Hogaamiyaasha saddexda ahaa ee caanka ahaa ee inqilaabka dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ee Turkiga iyo sayidyadii runta ahaa ee boqortooyada Cuthmaaniyadda ee xilligaa waxay arkeen gardarro cad inay tahay in la iska celiyo Ingiriiska. Dhammaan waddamada Lafaanta oo ay ka mid yihiin Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Jordan, oo ay ku jirto Falastiin, ilaa xadka ay la wadaagaan Masar ee Rafax, waxay ku sii jirtay saameynta Cuthmaaniyadda. Qorshihii Cuthmaaniyadda ee uu hogaaminayey Jamaal Baashaa, hogaamiyihii jabhadda Lafaanta iyo taageerayaasha Jarmalka, waxay ahayd inay ka baxaan Falastiin, dhanka Masar loo maro Sinai, una gudbaan dhanka galbeed ee kanaalka Suweys. Taarikhyahankii reer Falastiin Ariif Carfi wuxuu sheegay intii uu maamulayay Turkigu kanaalkan waxay u istaageen kala goyska England iyo Indiya. Sidaa darteed Ingiriisku wuxuu ku qasbanaaday inuu maro waddo aan ka ahayn kanaalka Suweys oo ah Cape of Good Hope ee Koonfur Afrika, oo ah mid dhibaato badan. Diyaargarowga Turkigu wuxuu ka bilaabmay Lafaanta iyo Falastiin. Sidaa darteed wadar ahaan.
Ciidan gaadhaya 12,640 askari oo ku qalabaysan qalab kala duwan oo ay ku jiraan qoryo culus oo ay weheliyaan ku dhowaad 1350 farda ah iyo dibiyo, oo sidoo kale ay weheliyaan 7000 oo geel ah. Bishii Janawari 14-keedii 1915-kii, guutooyinkani waxay bilaabeen in ay ku sii siqaan kanaalka Suweys, waxayna soconayeen habeenkii, waxayna nasanayeen maalintii. Waxay ka gudbeen Siinai oo dhan, mana aysan arag iska hormaadka Ingiriiska oo diyaar u ahaa inuu difaacdo joogitaanka kanaalka Suweys. Inkasta oo Ingiriisku ballan qaaday ujeeddada ku dhawaaqista sharciga dagaalka adkaynta awoodda militari ee waddanka, inaysan ku tiirsanaan doonin awoodda Masar ama saadka dagaalka, ballanqaadkani ayuu jabiyey dalka Ingiriisku, waxayna ku qasabtay cutubyada Masar oo ciidamadoodu lagu qiyaasay inta u dhexaysay 6 ilaa iyo 20,000 oo askari inay ku biiraan dagaalka. Markii xogaga Turkiga ee Cuthmaaniyadda iyo kaaliyaashooda Jarmalka ay gaadheen daanta bari ee kanaalka, islamarkaana ku dhowaad 600 oo askari oo Turki ah ay u suura gashay inay ka gudbaan dhinaca galbeed ee kanaalka, waxaa ka hor yimi dagaal xoog leh iyo madaafiic ciidamada Ingiriiska iyo Masar oo ku qasbay inay galaan iska hormaad, gaar ahaan qaybta shanaad ee madaafiicda ee Masar oo uu hogaaminayay gaashaanle dhexe Axmed Halmi oo lagu dilay dagaalka. Habeenkii Februari 2-deedii ilaa iyo 3-deedii 1915-kii, Turkigu waxay isku dayeen inay ka gudbaan kanaalka Suweys, laakiin iskudaygooda ayaa la fashiliyey, waxaana dib ay uga laabteen halkaa, maadaama Turkigu uu dhisay buunto ku meel gaadha oo laga taagay si ay uga gudbaan kanaalka. Dagaalka ciidanka Cuthmaaniyadda ayaa lagu jabiyey, waxayna ciidamada Masar iyo kuwa Ingiriisku ay ku guulaysteen inay fuulaan buundadaasi oo ay ka gudbaan. Suldaan Xuseen Kamaal oo matalayay xukunkii Ingiriiska wuxuu u mahadceliyey ciidanka Masar ee ka qayb qaatay dagaalka, wuxuuna saraakiisha iyo askarta siiyey bilado ay ku abaalmariyeen waxqabadkooda wanaagsan. Si kastaba, arrintani ka qayb qaadashada ciidamada Masar ee dagaalku waxay ahayd tallaabo lagu xadgudbay wixii Ingiriisku uu ballan qaaday inuu qaadanayo culayska keligii, isagoon ku qasbi doonin Masar wax dagaala. Guud ahaan ciidamada Cuthmaaniyadda ee Turkigu maysan haysan doomo ku filan oo ay ku gudbaan buundooyinka kanaalka Suweys, waxayna la kulmeen dagaal xoog leh ee madaafiicda Ingiriiska iyo Masar, kuwa oo ku urursanaa daanta galbeed ee kanaalka iyo sidoo kale qaar ka mid a maraakiibta Ingiriiska oo ku xidhnaa harooyinka. Turkiga waxa uu ka tegey ku dhowaad dhimashada 1300 oo askara iyo sidoo kale geel aad u tiro badan. Taasi waxay sababtay in Turkiga iyo komishinka sare ee Jarmalka ee caawiya ay mar labaad isu diyaariyaan Falastiin si ay u hogaamiyaan olole cusub oo ka dhana boqortooyada Ingiriiska oo ay dib ula wareegayaan kanaalka Suweys, iyagoo dariiqyada dhigaya oo ururinaya xoogo ku filan, islamarkaana samaynaya militari aad u xoog badan. Balse dagaaladii cadowtinimada ee ku socday Cuthmaaniyadda ee ay wadeen Raashiya, Ingiriiska, Faransiiska ee ka dhacay jiidaha Caucasus, Ciraaq, jasiiradaha Carbeed iyo Balkaan ayaa ku qasbay Turkiga inay dib u dhigaan weerarka labaad, halka Ingiriisku uu bilaabay inuu xoojiyo joogitaankiisa Masar, isagoo keenay ciidamada Australia, Hindiya, New Zealand iyo saraakiisha London. Bishii Abriil 1916-kii waxaa bilowday ololihii Turkiga ee dagaalka uu hogaaminayey sarkaal sare oo ka tirsan Jarmalka, Christian von, waxaana Turkigu awood ay u yeesheen inay ururiyaan ciidan gaadhaya 20,000 oo askari, waxayna awoodeen inay ka gudbaan waddooyinka xilliyadii hore ay ku guuldaraysteen, waxayna ku dareen guddooyin fardoole ah. Laakiin tirada ciidamada Ingiriiska ee joogay Masar oo gaadhayay 300,000 oo dagaalyahana ah, waxay dagaalkan ay ku lahaayeen saddex guuto oo fardoole ah iyo sidoo kale xogag hubaysan oo madaafiicda ah. Ugu dambayntii Turkigu waxay ku guuldaraysteen inay ka gudbaan marinka kanaalka Suweys. Ololihii labaad ayaa fashilmay bishii Agosto 4-teedii 1916-kii. Guuldarrada ka soo gaadhay ololihii labaad ee Turkiga marinka Suweys waxay horseeday natiijooyin masiibo ah intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida ee Bariga Dhexe, iyadoo Ingiriisku u dhaqaaqay meeshii uu ka difaacayay Masar.
Inuu weeraro Bariga Dhexe, wuxuuna go'aansaday inuu ka saaro Turkiga oo ay qabsadaan Falastiin iyadoo loo marayo Sinai. Sidaa darteed beeraleyda Masaarida ah waxaa lagu qasbay inay la dagaalamaan dagaalka ka dhanka Turkiga, waxayna kasoo gudbayaan kanaalka Suweys, kana soo gudbayaan Sinai ilaa Gaza, kadibna Qudus oo ku taalla bartamaha Falastiin, Gaza, Nablus iyo kuwo kale si ay u qabsadaan Jerusalem. Ilaa taariikhda ilaa maanta waa siyaasadda loo marayo wareegga khilaafka ee rabshadaha ee Falastiiniyiinta iyo in la hirgeliyo in Masar laga horgeeyo Turkiga oo ilaa maanta socota, Turkiga oo ilaa maanta socota, Turkiga oo ilaa maanta socota.